War degdeg ah oo hadda soo dhacay: hanjabaadda Ruushka ah ee NATO, Ukraine oo helaysa nidaamyo difaacyo sare iyo sidoo kaleba gantaalo isugu jira kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe. Walaac xoogan oo Putin arrinta taas uu ka muujiyey iyo dowladda Ruushka oo shaacisay in ay duulaan ama dagaal ku qaadayso wadamada NATO ku bahoobay ee ilaa iyo iminkaba garab istaaga la daba taagan waddanka Ukraine oo colaaday ku dul soconayaan. Falaqeynayaan saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Nidaamyada difaacyada Patriot ayay wadamo ka tirsan NATO siinayaan waddanka Ukraine. Danta ugu weyn ee laga leeyahayna waxay tahay in laga adkaado oo la xasuuqo ciidamada Ruushka ee ka dhex dagaalamaya gudaha waddanka Ukraine tan iyo bishii Febraayo oo ay dagaal halkaasi ku galeen. Warar iyo macluumaad sax ah oo arrinta taas taabanaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Hanjabaad culus oo Kremlinka ka soo baxday oo ka dhana NATOna waan idinla wadaagi doonaa. Duulaankii saddexaad ayaa qarka loo saaran yahay kadib markii Ruushka uu shaaciyay in uu weerarayo dhowr dal oo NATO markaasiba ka tirsan. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal xogahaas iyo sidoo kaleba kuwo kale. Muuqaalka laagaray oo sii sheergaray saaxiib. Halkan waa Tubta Wararka. Si aad inooga mid noqotana channelkeena subscribe saaro oo fura gambalaalka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaha aynu halkan kusoo daabacno. Mahadsanid. Aynu ku bilowne caasimada waddanka Rumeniya ee la yidhaahdo Bucharest ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay shir uga soconayay wadamada 30-ka ah ee ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Wadamadan ayaa ka arrinsanayay sida laga yeelayo colaadda dabadheeraatay ee u dhexeysa wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Waxa ay isku afgarteen sidii horeyba oo ay isku raacsanaayeen in lasii kordhiyaba taageerada la siinayo Kiev, iyadoo la doonayo hamiguna uu yahay in laga adkaado Ruushka iyo sidoo kaleba xulafadiisa. Inta badan wadamada NATO ayaa isku raacay in la gaarsiiyo Kiev nidaamyo difaacyo sare oo markaasiba ka hortaga weerarada Ruushka ee halkaasi ay ka fulinayaan. Sidoo kale gantaalo isugu jira kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe ayaa la go'aansaday in laga dejiyo Ukraine si ciidamada Kiev ay ugu sahlanaato la dagaalanka ciidamada waddanka Ruushka ee ka dhex dagaalamaya gudaha magaalooyin dhowr ah oo ku yaala waddankaasi Ukraine. Nidaamyada difaacyada sare ee Patriot la yiraahdo ayaa la geenayaa waddanka Ukraine, waxaana arrinta tan ansixiyey wadamada 30-ka gaaraya ee ku jira gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa arrinta tan walaac xoogan ka muujiyey, waxa uuna sheegay in tani ay tahayba wax aan loo dulqaadan karin islamarkaana aan la aqbali karin. Waxaa Ruushka u hadlay ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka, waxaana uu sheegayba in arrinta tan ay tahayba mid markaasiba sii kordhinaysa colaadda, iyadoo xitaa ay suurtagal tahay, sida uu sheegay ku-xigeenka, in Ruushka uu dagaal ku qaado dhowr dal oo ku jira NATO. Dimitri Medvedev ninka la yidhaahdo oo ah ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka ayaa yidhi haddii NATO ay bixiso nidaamyada Patriot oo ay u soo dirto waddanka Ukraine, waxaan markaasiba ka qaadi doonaa tallaabada ugu habboon, jawaab deg dega ayaana bixin doonaa, ayuu yidhi ninka kan. Waxa uuna sii tibaaxay in aysanba u dulqaadan karin kan xukuumad ahaan in ciidamadooda si gardarro ah loo xasuuqo. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Dimitri Medvedev waxa uu yidhi waxa aan rajeynayaa in hoggaanka NATO uu ka warqabo arrintan, taas oo uga digayo. Waxa uuna sheegay in ay ka waantoobaan adeegsiga markaasiba nidaamyadan difaacyada ee dagaalka Ukraine. Hadalkan ayaa yimid kadib markii xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg uu ku dhawaaqay in NATO ay ka hadleyso in Ukraine loo ogolaado nidaamka difaaca hawada fog ee la yidhaahdo Patriot. Isagoo ka hadlayay soo jeedinta wasiirka difaaca Poland ee Mariusz Blaszczak.
Ee ah in Jarmalka u diro nidaamyada difaaca hawada ee Patriot Ukraine. Afhayeenka dowladda Jarmalka, ninka la yidhaahdo Christian Hoffman, ayaa sheegay 25-kii Nofembar in wadanku uu kala xaajoonayaba xulafadiisa sidii uu la macaamili lahaa soo jeedinta Poland. NATO ayaana Poland iyo sidoo kaleba Jarmalka, labadaasi dal, ka dalbatay in ay nidaamyada difaacyada fog ee Patriot la yidhaahdo ay geeyaan Ukraine. Sida qorshuhu yahayna, haatan Poland iyo Jarmalka ayaa laga sugayaa in arrinta taasi ay meel mariyaan, islamarkaana ay ka dhabeeyaan geynta Patriot gudaha wadanka Ukraine, iyagoo raacaya fariimihii kasoo baxay 30-ka wadan ee ku bahoobay gaashaanbuurta NATO. Markii la weydiiyey 29-kii Nofembar in Maraykanku uu doonayo in uu markaasiba u raro baytariyada Patriot ee Ukraine, sarkaal sare oo ka tirsan difaaca ayaa ku jawaabay: "Dhammaan suurtagalnimada waa la tixgelinayaa. Patriot waa mid ka mid ah hubabka markaasiba la doonayo in loo adeegsado dagaalkii Ukraine." Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka Pentagonka, ninka la yidhaahdo Pat Ryder, ayaa xaqiijiyay goor dambe oo maalintaas ah in Kiev uusanba heli doonin gantaalada Patriot ee Maraykanka. U diridda gantaalada Patriot ama hub kale oo horumarsan Ukraine waxay soo bandhigaysaa, ayaa la leeyahay, tiro dhibaatooyin ah, sababtoo ah dayactirka adag iyo shuruudaha tababarka. Waxa uu ku andacooday in aysan suurtagal ahayn in si deg deg ah lagu bilaabo asgaraynta goobaha dagaalka. Ruushka sidoo kale waxyaabaha uu ka walaacsan yahay waxaa ka mid ah in la tababaro oo markaasiba tababar heerkiisu sareeyo la siiyo ciidamada wadanka Ukraine ee dagaalka kula jira. Horey waxaa markaasiba Ukraine loo geeyay dhowr gantaal oo halis ah oo ay ku jiraan gantaalada la yidhaahdo HIMARS iyo sidoo kaleba gantaalada kale ee Howitzerska. Laakiin nidaamyadan difaacyada Patriot oo ah markaasiba gantaalada kuwa ridada dhexe ayaa waxaa lasoo warinayaa inay halis xooganba ku yihiin ciidamada wadanka Ruushka ee halkaasi jooga. Maraykanka ayaa soo saaray gantaalada difaaca hawada ee la yidhaahdo MIM 104 Patriot, kaas oo la isticmaalayay tan iyo 1981-dii. Nooca PAC 2 ee MIM 104C, kaas oo gantaaladiisu ay ku duuli karaan dherarka ugu badan ee 32 kilomitir, waxayna ku dhaceen babartilmaameedyo 96 kilomitir u jira. Wadamo badan ayaana isticmaala nooca Patriot PAC 3, oo sidoo kale loo yaqaano Patriot 104F, ayaa lagu sameeyey casriyeen ballaaran, wuxuuna hadda awood u leeyahayba in uu ka hortago hanjabaado kala duwan oo xagga hawada ah, oo ay ku jiraan dagaalyahanada diyaaradahan duuliyaha wadin, gantaalada cruiseka la yidhaahdo iyo gantaalada balastikada. Wixii warar ay saaxiibayaal kusoo kordha xogahan iyo tafaasiilahan aan idila wadaagnay waan idiin soo gudbi doonaa. Tubta Wararka ayaa ay nagala socoteen ee saaxiibayaal, nabadgelyo.